Haddii aad rabtid gacmaha iyo lugaha inay si degdeg ah kuugu cadaadaan, alaabtan isticmaal 3 maalin oo isku xigta oo keliya. Haddii gacmaha iyo lugaha aad marsatid oo isticmaashid, hubaal waa gacmaha iyo lugaha inay dhalo kuu noqonayaan, cadaan dhalaal qurux inay kuu noqonayaan, insha Allah, Ilaahay idinkii. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha haddii ay daawo kaa dishay oo madmadow uu kaaga jiro, alaabtan isticmaal, way kaa jaraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiina hadda inii sida cashar kale cusub ayaa inoo wadaa. Waxaana inii sida alaabtan aan qasanayno oo weelka yarka inoogu jirto ayaa inoo wadaa. Alaabtanna waa alaabtii gacmaha iyo lugaha si degdega ku cadeyneysay. 3 maalin oo keliya haddii aad isticmaashid oo gacmahaaga iyo lugahaaga aad marisid, hubaal waa inay gacmaha iyo lugaha si degdega kuugu cadaanayaan, oo madowga waxyaabahaas oo dhan ayay gacmaha iyo lugaha ka jaraysaa oo ka qaadaysaa. Gacmihii iyo lugihiina dhalaal iyo qurux iyo cadaan ayay ka dhigaysaa, insha Allah, Ilaah idinkiis. Sidoo kale haddii gacmaha iyo lugaha ay daawo kaa dishay oo ay kaa dhubtay, alaabtan isticmaal. Ama gacmaha iyo lugaha haddii aa xidida ku leedahay, way kaa bi'inaysaa alaabtan oo maasha Allah xididadii way kaa qarinaysaa. Caata haddaa ka tahay xitaa way kuu cayilinaysaa, wayna kuu cadeynaysaa. Alaabtan waa alaabtii gacmaha iyo lugaha nafaqana siinaysay, si degdegana u cadeynaysay. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Gacmaha iyo lugaha haddii faraha hore ay kaa madmadow yihiin oo daawooyinka ay kaaga reebeen, xataa way kaa jaraysaa alaabtan. Marka alaabtaas yar ayaan kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, alaabteeni gacmaha iyo lugaha cadeynaysay ayaan sameysanaynaa walaalahayga, aan isku dardarsanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena aan ku qasano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay qasil ayaa u baahan tahay ama haruud, midkii aa heli kartid. Marka qaanda haafkeed oo qasila ayaa waxaan ku shubanay weelkeeni. Qasilka asaa laba nooca, midka dhaaga, midka kale oo caadiga oo biyobiyaha. Midkii ku yaala ayaa isticmaali kartaa, ama haddii haruud ku taalo haruud ayaa ku bedelan kartaa meeshaan qasilka isticmaalayo. Sidoo kale waxaa u baahan tahay bariiska shiidan ayaa u baahan tahay. Waa bariiskeeni caadiga ahaa oo shiidan waayo walaalahayga, suuqaana kasoo gaday. Laakiin adiga waxaa sameyn kartaa bariiska ku yaala ayaa makiinada yarta oo heelka ku shiidan kartaa, wax dhiba malahan in bariis ku yaala ayaan isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaad u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay. Xulbad aan soo shiiday waaye, qaanda haafkeeda xulbad aan soo shiiday ayaan ku darsanay walaalahayga. Xulbadana waatana, waa xulbadeeni caadiga ahayd, makiinada heelkaan kusoo shiiday, qaanda haafkeeda xulbada ayaan ku darsanay alaabteeni yareed oo weelka noo. Xulbadana walaalahayga waxaan kasoo gaday meelaha qamadiga iyo galeeda iyo xabasoodada meelaha lagu gado ayaan kasoo gaday xulbadan, meeshaas ayaana ka heleysiin. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa warangadan ayaan ku darsanaynaa. Weelkan waxaa noogu jirto warango ama bahasha xalwada lagu kariyo sidii aa u taqaanid. Hal qaando warangaa ayaan ku darsanay. Warangadana ma haayo baakadkeedii walaalahayga, laakiin communityga inii soo dhiga insha Allah, xagga ka fiiriyo qofkii aan aqoonin oo kale. Marka waranga hal qaanda ayaan ku darsanay alaabteenii baaquliga noogu jirtay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay khalka cad ayaa u baahan tahay, ama khalka salarka lagu daro sidii aa u khalkan ayaan ku darsanaynaa walaalahayga alaabteena. Khalkana waa khalkii salarka lagu darsanayay oo cadaa waaye. Khalkana wuu cadeeyaa gacmaha iyo lugaha, dhalo ayuu ka dhigaa meeshii lagu shubo, maasha Allah wuu cadeeyaa. Maada wuxuu leeyahay oo weytina. Hal qaandoo khal ah ayaan ku darsanay alaabteenii baaquliga noogu jirtay ama weelka yarka. Marka intaan ayaan wax yar isdhexgelinayaa, kabacdina waxaan ku darsanaynaa caano ayaan ku darsanaynaa. Caano booro boodhar waa ku darsan kartaa, caanaha kuwa yarka oo baakadaha ku jira waa isticmaali kartaa. Marka ani waxaan ku darsanaa caanaha yarka oo baakadka noogu jiro ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Caano yar ayaan ku darsanaynaa oo qiyaasa walaalahayga. Caanahana maasha Allah jirka nafaqaysiiyaan, wayna cadeeyaan. Hadda waa ogtihiin faa'iidadooda, lagama sheekeyn karo. Marka intaan ayaan isku qasaynaa oo si fiican iskugu dhexgelinaynaa walaalahayga. Alaab kaloo yar ayaan gadaal uga darsanaynaa. Alaabtan waxaa waaye alaab alaab dhaafta waaye. Gacmihii iyo lugihii hadday caato kaa yihiin oo nafaqo ay kaa maqan tahay, alaabtan nafaqay kuu siinaysaa, wayna kuu cayilinaysaa, wayna kuu cadeynaysaa. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha hadday xididadaada muuqdaan, alaabtan xididada ayay kaa qarinaysaa, maasha Allah waaye. Marka alaabtan ka faa'iideysta walaalahayga, waa alaab dhammaystiran oo gacmihii lugihiina dhalo ka dhigayso oo cadeynayso, si degdega ayay weliba u cadeynaysaa. Bariiskana waa ogtihiin hadda jirka haddii lagu dhaqo dhalo noqdaa dhalo, maasha Allah. Maadooyin wuxuu leeyahay fitamiinaada oo weytina ku jiro, waxyaabo badan ayuu bariiska oo jirka uu faa'iido u leeyahay walaalahayga. Faa'iidadiisa hadda halkan laguma soo koobi karo. Alaabteenii walaalahayga markii aan soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyey, waxaan ku darsanaynaa xabka ukunta ayaan ku darsanaynaa. Hal xabo ukuna xabkeedii waaye walaalahayga. Shahrigii waan iska soo reebay, xabkii oo keliya ayaana ku darsanay.
Marka intaan ayaan isku qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Xabkana lugaha iyo gacmaha iyo wejiga meeshii aa markaas marsatid si degdeg uu cadeynayaa, nafaqana wuu siinayaa, jileecna jirka wuu ka dhigaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Alaabtan waxaa waa alaab alaab dhaaftay waaye, nafaqaati badan ayaa meeshan iskugu tegay, maasha Allah. Alaab badan oo fitamiinaad la iskugu tegay. Waa ogtihiin xulbada jirka nafaqay siisaa, wayna cadeysaa si degdeg ah weliba. Marka alaabtan alaab la dhayarsan karo ma ahan. Alaabtan gacmaha iyo lugaha haddii xataa caata aa ka tahay way kuu cayilinaysaa, wayna kuu cadeynaysaa. Hadday kuu cayilan yihiin gacmaha iyo lugaha keliya way kuu cadeynay. Markaas alaabtii markii aan soo qasay walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Haatanna waa noo diyaar, keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Sida loo isticmaalo ayaa haatanna walaalahayga in la wadaagaya. Marka hore waxaa sameynaysaa alaabtaadii kuu diyaarsaneyd ayaa soo qaadanaysaa, kabacdina gacmihii iyo lugihii ayaa iska soo nadiifinaysaa oo waa soo dhaqaysaa. Markii aad soo dhaqdid ayaa alaabtan gacmihii lugihii marinaysaa oo wada gaarsiinaysaa. Sidaas ayaana u marsanaysaa. Markii aad marsatid waxaa sameynaysaa waa ku rugaysaa ama waa ku jijibinaysaa. Muddo 5 daqiiqa ayaa ku hooleysaa oo ku rugaysaa gacmihii lugihii alaabtii oo ku jijibinaysaa. Sidaas ayaana ugu hooleysaa ugu jijibinaysaa. 5 daqiiqa kabacdina waad iska dhaqaysaa. Markii alaabta gacmihii lugihii si fiican u wada gaarsiisid oo si fiican ugu rugtid oo si fiican ugu jijibisid oo si fiican hadda u marsatid oo sidaas iskugu masaajeysid ayaad iska dhaqaysaa. Markii aad iska dhaqdidna kareenkaaga ayaa iska marsanaysaa. Ini kareen ku yaalo oo jirka la marsanayo, grisliid kareenka looshinka midkii ku yaalo ayaa korkaaga marsanaysaa. Laakiin marka hore alaabtan waa inaa gacmaha iyo lugaha si fiican u marsataa. 5 daqiiqo waa inaa isku jijabisaa. 3 maalin oo isku xigtana sameyso. Gacmaha iyo lugaha deg deg ayay kugu cadaanayaan. Faraha hadday madow kaaga jiraan way kaa baxayaan. Gacmaha iyo lugaha korkooda haduu madow kaaga jira way kaa baxayaan. Hadday kabaha lugaha ay kaa qabteen qaybta gadaale oo madow ay kaaga reebeen way kaa saaraysaa. Marka alaabtan waa alaab dabiiciya, walaalahayga ka faa'iideysta. Waxyaabaha dabiiciga in jirka loo isticmaalo wax uga fiican ma lahan. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha hadday kaa dhameeyeen daawada ama ay kaa dishay, alaabtan waxay caawinaysaa inay gacmihii lugihii nafaqa kuu siiso oo gacmo lugo qurux badan ay kaaga dhigto, maasha Allah, oo ayna kuu cadeyso. Waxyaabaha kiimikaalka uma fiicna jirka, waxaa ka wanaagsan waxyaabaha naturaalka in jirka lagu cadeeyo. Haddii aad aaminsan tahay waxyaabaha naturaalka in lagu cadaanayo waa ku cadaanaysaa, laakiin haddii aad aaminsan tahay kiimikaal keliya la isku dhaqaa, waxaa waaye markaasoo kale waxba kuuma taraayaan waxyaabaha naturaalka, waayo niyadaada waxayba jirtaa kiimikaal. Marka insha Allah ka faa'iideysta mar walba inaad jirkiina ku quruxsatiin waxyaabaha naturaalka oo waxna inii dhibaynin, jirkiina inii cadeynayo oo inii qurxinayo. Alaabtan jirkiina way kuu cadeynaysaa, maasha Allah, nafaqana way kuu siinaysaa. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha haddii aa xidido ka leedahay alaabtan isticmaal. Gacmaha iyo lugaha haddii ay daawo kaa dishay ama ay kaa dhameyso kale alaabtan isticmaal, nafaqay kuu siinaysaa, wayna kuu cadeynaysaa, maasha Allah. Gacmihii lugihiina qurux ayay kaa dhigaysaa, wayna kuu bilaysaa. Marka alaabtan waxaa waa alaab dabiiciya oo natural, maasha Allah, oo jirkiina nafaqa siinayso. Sidoo kale xulbada walaalahayga aad ay ugu fiican tahay, jirka nafaqay siisaa. Bariiska maadooyin whitening uu leeyahay oo jirka lagu cadeeyo, waayo kareemada laga sameeyaa. Sidoo kale qalka waa lagu cadaadaa. Hadda alaabo badanaa meeshaan iskugu tagtag walaalahayga, qasilkana kama liito. Sidoo kale warangada ayadana maasha Allah jirka way cadeysaa, dhalay ka dhigtaa. Alaabtan waa alaab alaab dhaaftay. Alaabtan alaabaatiyay mareysaa intay alaab dhaaftay walaalahayga. Jirkiina nafaqo way siinaysaa, lugihii gacmihii wayna cadeynaysaa. Haddii lugahaaga gacmahaaga nafaqa ka maqneyd, alaabtan nafaqay kuu siinaysaa, bucbucay kaaga dhigaysaa. Haddii laakiin gacmahaaga iyo lugahaaga ee awil kuu cayilnaayeen oo xoogaa madow uu kaaga jira, way kuu cadeynaysaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Alaabtan waa alaab dhan walba ka dhammaystiran, caanaha ku darsan. Caanahana waa ogtiin laftirkooda whitening leeyihiin, jirkana nafaqaysiiyaan, maasha Allah. Ukunta sidoo kale xabkeeda inaba caadi ma ahan. Lugaha iyo gacmaha iyo wejiga meel alaale meeshaa marsatidbo dhalay ka dhigaysaa. Marka alaab alaab dhaaftay halkan iskugu tagtay ma ahan sheenadan sheeno dheeldheela, waa sheeno yaroo fadhiso oo qabow. Maxaa ka fiican waxyaabaha aad gurigaaga ka heli kartid jirkaaga ku quruxso, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Warangadan walaalahayga jirka way cadeysaa, meel alaale meeshii rabtid ayaana marsan kartaa. Wejigoo kale alaabtan haatan waa u isticmaali kartaa, waayo wax dhiba kuuma keenayso. Wejigeena waa kuu cadeynaysaa, wayna kuu cayilinaysaa, lugihii gacmihiina waa ku dhaqan kartaa, waa maasha Allah. Waxaa ka reebeysaa markaasoo kale khalka ayaa ka reebeysaa haddii aad rabtid alaabta inaad wejiga marsatid, haddii kalena lugaha iyo gacmaha ayaad marsanaysaa. Marka meel walba u roon waaye alaabtan, ila soo tijaabiya walaalahayga insha Allah. Soona dhawaada, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna soo dhawow, minanka minankaagi waaye. Sidoo kale haddii aa hore noola joogtana hadda waa ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda badneyd.
Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan walaalahayga ah mar walba iila socotiin. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii support garaysiin.